Xumeeyaana waa Wadani iyo Kulmiye. Xisbiga Wadani weli maynaan maqal go'aanu soo saaray oo uu leeyahay khaayin waddan buu ahaa oo dalka wuu ka baxay oo beri baanu ka nahay. Xisbiya ayaa maanta tartamaya. Dagaalkii hore qabaa'il buu ahaa. Xisbiyaa tartamaya. Labada xisbi ee laga baqaya inay nabadgelyada xumeeyaana waa Wadani iyo Kulmiye. Kulmiye anigu waan haddaan halkaa idinka ballan qaadayaa in nabaddarro looga biqi maayo. Xilkii qaranka ay hayaan, mas-uuliyadda koowaad baa saaran. Nabar kastoo lagu dhufto iyo dhirbaaxo kasta iyo cay kasta iyo aflagaada iyo khalkhal inay nabaduna ilaaliyaan mooye, doorashada waxa ka weyn qaranka iyo nabadgelyada in la ilaaliyo, inuu qof la doorto. Halkaasuu ku socdaa oo idiin taagay. Xisbiga kalena sidaasaa laga sugaya, laakiin dareen baan qabaa. Waa maxay? Xisbiga Waddani dagaalkii dhacay ee cadowgu iskaga soo raacay, ninkii dhigay ee fidmadaa sameeyey ee qaranka khiyaameeyey, isagaa afkiis ka qarto. Waxaa ninkii ay u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka, ninka saddexaad ahaa, ayaa dalka khiyaameeyey. Warwarku wuxuu ka joogaa ninkaasi markuu dantiisii burtuu qaranka halkuu doonaya dhigay, ila waa ninkii saddexaad dalke, ee gaadhigii brotokoolka baarlamaankana uu siiyey in adeerkii oo markaa meesha Laascaanood joogay. Wuxuu uhi meeshiina waan iskaga tegey, weligeena daacadu maan ahayn. Fariid warkiisuu sheegtay. Xisbiga Waddani weli maynaan maqal go'aanuu soo saaray oo uu leeyahay khaayin waddan buu ahaa oo dalka wuu ka baxay oo beri baanu ka nahay. Anuu ma hayo, ma haysaan idinku, idinkaan idinka sugaya. Ninka halkaa saasu yaalla inaad doorasho ku raacdaan iyo inaad dalka badbaadsaan, idinkaa idiin taalla. Ama beri ka keena Waddani ama beri haka keeno. Maanta qabaa'il ma dhihin. Marka waxaan leeyahay reer Bedro wanaag, reer Cadaadley, reer Saba wanaag, waxaa la rabaa ammaanadii laydiin dhiibay inaad sideeda u ilaalisaan. Xisbiga Waddanina wax kala anugu ka sugi maayo. Marka go'aan ka soo saaro caalamku og yahay oo le ninkaasi waa naga beriyo xisbiga waanu ka helin, sanad baa kasoo wareegaya. Idinka waa idinku kalsoonahay. Qarannimada haddaad tidhahdaa war adiga kuma doonayno, ninkaa wanaagsan waanu hayna, xaq baa u leedihi. Qarannimada waa loo simaya.
Maalin dhaweyto qolada Waddani u ololaysa baa heestay, waxay idhaahdeen wakhtiga isbedelayana bidix midig ula soco. Anna saaka waan heesayaayo, waxaan leeyahay halkaad cagaha saarlayd mar horaad la seegtee, ha ka dhicin sallaangada qaar lagu sigtaa jiraye, haddii kalena soo soco saa dambaad garale.
Hogaamiye soo tabco tabtadanimaanahayn miyuu tartan kula galay?